Nyimbo nyingi.
Somalia
أنا مش بتاعت الكلام ده، أنا كنت طول عمري جنبك، أنا مش بتاعت.
TikToka dad kala duwan ayaa kusoo bateen. Sida la ogyahay, qof walboo TikTok isticmaalo oo wax duubayo oo wax soo gelinayo, halka waxa ujeedo, halka wuxuu ujeedo mise halka waxay ujeedo waxaa waaye followers, inuu caanbaxo, inuu dad badan qabsado, inuu u noqdo qofka viewska badan, ugu like badan, ugu followerska badan. Laakiin waxaan la yaabaa maalimahan dambe dadka noocyada badan iyo waxyaalahan TikTok lagu dhex sameynayo. Waxaa bilaabmeen gabdho jaad ku cunayaan, qaad ku cunayaan TikTok dhexdiisa. Waa public ya. Qaad nin la cuno waa arki jiray, waa la arki jiray raggoo qaadka ku cunayaan meelaha, laakiin dumarka hataa kuwa cunaan qolalka intay galaan, qolka hataa qolka jiifka ugu dambe intay galaan ayay cuni jireen. Laakiin lama arag qof dumar ah intay meel soo istaagto jaad ku cunaysa public. Maxay ula jeedaa? Midda kale, waxay duwaan 8 saac oo habeenimo. Waa markii dadkii fiicnaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii noloshooda haystay markay seexdaan ay ogaadaan inta TikTok amika ku jirto ayay cunayaan, qaadkii bilaabayaan. Walaahi waa naxdin, sababta ah dumar hooyo ayaa beri noqon doontaa, gabaraa tahay, waxaa ku daawanaysaa intaasoo gabdho yaryar, boqolaalan wiil, gabdho yaryar, dad hadda soo kacayaan. Marka hortooda aa la imaata qaad, maxay ka fahmayaan nolosha? Dhib ma laho, waa soo dubtay, cool aad tahay, khataraad tahay, dhib ma laho, caadi waa adi. Wixii ku raaci lahaa waa wax adi kula mid ah. Laakiin sooma laga yaabo ilmo yaroo iska socdaan, sababta ah laga yaabo hataa 8 saac habeenimo aad soo duubtay, beribo qofaa arkaya. Laga yaabo ciyaalkii hooyin telefoonkooda kasoo qaadaan, daawanayaan waxaas. Sababta qof walboo wax duuwaayo wuxuu leeyahay inta u badan 99% markii la duuwaayo waxaa loo duuwaa qofkan ha ka faa'iido wax, adigana ka faa'iid oo follow hel, qofkanna waxa ka barto, ha ahaato cunto kariska, ha ahaato wuxuu ahaadaba, ha ahaa sheekooyin, qisooyin, ha ahaado qofka yacni wax buu kaa baranaya. Laakiin imagine intaasoo qof oo shaahid kaata inaa waxaa samayn jirtay, mise inta ciyaal oo daawanayso oo waxaan hadhow dambe u malaynayaan waxaan inay caadi tahay. Cilmiga wuu fiican yahay. Laga yaabo hataa gabdhahaas gabdho kale inay baraan, because dhalinyarta inta u badan qaadka la cunayo waxay u maleeyaan sharaftooda inay kor u kacayso. Adigan i daawanayso, haddaa u malaynayso qaadka la cunayo inay khatar tahay ee kaa sarraysiinaysa dadka kale, dad badan, dhalinyaro badan waa garanaynaa kow loo oo waxa sameeyaan oo u malaynayaan waxa inay tahay khatar, like inaanan boqor tahay, reer magaal inaad tahay, wax aad ruugi karta adi. Mana ogaan dhibaatada ay keenayso qaadka. Iska dhaaf ilmaha yaryar oo ku daawanayaane, mise dadka kugu dayanayaan adi ahaantaada Caafimaadkaada inuu u daran yahay waxaas oo sanado ka badan markaa cunto ilkii kaa dhammaanayaan, quruxdaadi dhammaanayso, afkaada u dilaacayo, ku madoowaanayso, madaxiyo asigana aad dadka qaad markay cunaan adi cabaar muddo sii waxaa arkaysaa kii oo dhan muu ku dhufsaday, wax kale ma cunayniyaa qaadkaas. So intaa leedahay cool aan ahay dhalinyarta and follows, because dadkii weyga TikTok ma aqaan waxaa la gaaray heer loo sameynayo waxyaalo kala dugdugan. Gabdho waxaa arkaysaa dharka ku tuuranayaanoo yani followerska ah hel dadkiina dadka qaar followguna hale ay gacmaha u qaraacayaan, because wax saas camal haddaa report lagu sameyn lahaa uu hawadu ka bixi, laakiin wuxuu la taagan yahay waxaa 95% dadka daawanaya way ku haystaan. Gabdho dumar, dumarka waa wax qurux badan, waa uwax meel ka baxo, waa geed lagu nasto, ma aho meel markii la arko laga naxo, wax markii la arko laga naxo. Like imagine just 20 sano, 30 sano hadda soo socoto, ilmahaada oo arkayaan hooyaday oo waxaan sameynaysay. Sababta internetka maxay dhahan? Internet never forgets. So gabdhahaas hadday i daawanayaan, laga yaabaa inaa leedahay follow ku hel, laakiin ma ogid inaa mustaqbalkaada ku dheelayso. Ani ma leeyihi I am better than you oo waan kaa fiicanahay oo perfect ama yihi, but that's why aan magac meeshan ka sheegin. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa dumarka mise wiilasha hataa iyo dhalinyarta ah mise qof walba oo i daawanayo, way fiican tahay qofka inuu caafimaadkiisa ka fikiro. Laga yaabaa sanado ka hor in lagu baray aa waxaan ka dhigatay caado, laakiin maxaa ogaataa every line, like muxuu ahaa, geed walbaa cunto, every part, every leaf afka gashato, inay wax jirkaada qayb ka mid ah ay jarayso, inay caafimaad ahaan ku fiicneen, inay hataa xiriirkii dadka xiriir aad leedahay ha noqoto qofka nolosha la wadaagayso, ha noqoto ilmaha hooyo u tahay, ha noqoto ilmaha aabbo u tahay, qaraawadii. Sababta qof maskaxdiisa daroogo ku shaqeynayso mas-uuliyad hataa ma qaadi karo. Hataa hadduu mas-uuliyad hayo intaasoo sano ma hayn karo. That's why ay arkayso aabooyin badan oo qaadka cunaan, nolosha ilmaha ay ka baxaan, hooyadii yaa noqotaa the bread winner, hooyadii yaa cuntadii ka, hooyadii yaa lacagti raadinaysa, hooyadii yaa ilmihii ka daba ordaysaa. So Soomaaliya waxaan dadkan ay u malaynayaan qaadka la cunayo inay tahay qurux, like wax cool eh, wax laga sameyn karo, wax lagu dabeesho ah. I wish qofka intuu isla fadhiisto u arki lahaa, bal waxan waa cunayaaye, waxan mar walba waa haystaaye, mar walba waxan stresska iskaga ilaaliyaaye. Ani ahaan nolosheyda waxan u taraa, especially caafimaadkayga. Last year intaan video xirin waxaan dhihi lahaa gabdhahaas waxaa sameynayaan, laga yaabaa inaa wayse qof kula hadlo, laga yaabaa inaad u malayso shaydaan ku qaaday, aa u malayso waxan inay qurux tahay, laakiin dadkii hadda dejisteen videoyaashaas kow ma aho, labo ma aho, saddex ma aho. Qaladkana qofka maruu ka dhacaa, laakiin haddaa kusii wado aa u malayso, aa wado wado wado, adiga ayay dhibaato ku keenaysaa.